Waxaa maanta rayda Bursini ee ka tirsan beelweynta Garre ee degta magaalada Mandera ay kursiga golaha deegaanka Neeboy u soo xushteen inuu u tartamo Aadan Cali oo ku magac dheer Haro. Xafladda oo lagu qabtay hoteelka Amara ee magaalada Mandera ayaa waxaa kasoo qaybgalay odayaasha, waxgaradka, dhalinyarada iyo haweenka beesha, kuwaasoo goobjoog ku ahaa xafladda caleemasaarka Aadan Cali, waxayna si wadajira u taageereen go-aanka odayaasha beesha ay kusoo xusteen Aadan Haro.
Iskugu nimin annagoo ah beesha jifada Bursuni, beesha Adoolo iyo tulweynaha Garre annagoo ka tirsan, anigoo ah magacaygu Cabdullahi Isaaq Maxamed, ahna meerkii hore ee magaalada Mandheera, ahaana jiray kansalihii hore ee Shafshafey. Waxaan halkan iskugu nimin jifa ahaan inaan halkan ka caddayno in beeshu ay beddeshay MCA-gii hore ee Neeboy ee annaga uu wakiil nooga ahaa Cabdi Aadan Cali, ku magac dheer Cabdikuul, inaan beddelnay oon ku beddelnay Aadan Maxamed Cali oo ku magac dheer Harow ayaan ku beddelnay. Isbeddelkuna wuxuu yimid dood dheer ka bacdi, annagoo halkan magaaladan shir ka bilownay, tuulooyinka iyo magaalooyinka naga fogfogna aan delegate ka keennay, maadaama oo halkan kursi oo keliya aan ku leenahay waddankan Kenya haddaan jifada nahay, oo tolweynaha Garre iyo dadka aan jiiraanka nahay oo Soomaaliweyntana ay nagu og tahay in kursigan annagu aan muddo dheer aan soo haynay. Saa darteed muddo 19-kii bisha aan soo dhaafnay ilaa maantada maanta ayaan shir u fadhinay, aan loo kala kacin. Munaashaqaad dheer ayaa ka dhacay. Dood ka bacdi waxaan ku heshiinay in MCA-geenii hore aan bedelno, kuna bedelno.
Walaalayaal, ani hadalkayga kuma dheeran rabo. Waxaa la yidhahdaa magacayga Macalisaaq Macalin Ibraahim Cali, ahna ugaaska jilibka reer Bursuni, beesha Kukub, ahna ugaaska beesha, ahna chairmanka beesha muddo 15 sano ah. Waxaa meesha tan ku caddaynayaa shirkeennii aan isugu nimin maslaxaynta amaba gurmadkii shir kursigeenna aan usoo gurmanay. Wuxuu Ilaahayni waafajiyey shirkeenni oo socday laga soo bilaabo taariikh 19 ilaa maanta taariikhdu ay tahay 1. Waxa Ilaahay noo nugleeyey amaba noo fududeeyey inaan isku afgaranno. Marka inaan go'aankiisi soo caddayno yaa Ilaahay maanta noo sakharay. Waxaana ku go'aansanay inaan ku bedelnay musharaxgeenna hore, musharax la yidhaahdo Aadan Maxmud Cali ayaan ku bedelanay.
Aadan Maxamed oo ku magac dheer Haro namedhaniin sun gabbaafanne isaniin karaabaa tanaa ta tolkii kanaa iif warri Madheeraa ka Madheera qubatu, ka garriituu fi quraan, ka soomalweyntii, ka ardaa kan kee jiru, waan nu isan qub qabaachisiifnu agisan nama kaansoolaa sun kan nu gaffudhanni suni, ka nu gabbaafanni suni, ka MCA sun kan nu gabbaafanni suni, isan nu waliin fudhattan, ka nu waliin ijaartan, warri laftan qubat, ka Soomalii, ka karaabateenna, ka garrii, ka tuufi quraan, ka addoolaa, ka sarree furkeeshaa sulli agan isanti baaknaa, agisa ka Calii agas isanti baaknaa, agisan nami kamuu ka ardaa kan kee jiru isan harkitti nu kennitani agan isanti baaknaa.
Ummadda u naxariista sidaan aan leenahay, ummadda u khidmayn doona, masaakiinta u roon, dadka xanuunsan markay baadiyaha ka yimaadaan ay gurigiisa ku soo degaan, isbitaalkiisa wuxuu hayo waxay ummaddu ay ka faa'iidaysteen wey. Naxariis iyo dhimrinna waan ku ognahay. Sidaa daraaddeed ayaanuna waa nidhi.
Haro tooshaa loo yidhi, soo saas maahan? Sidaa daraaddeed, insha Allahu tacaala, go-aankeenna waxaa weeyaan waan nidhi, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha noo dhammaystiro. Hawshu ma dhowo waxaa.
يسر يا إلهي عما